الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، Allah subxaanahu wa tacaala ay ammaani mahad u sugnaatay. Allahaasoo naga dhigin dad muslimiina. Sida aad maqasheen qeybta hore af carabiga, waxay maanta khudbadanada ku saabsan tahay almujaaharatu bilmacsiya wa khuduuratuha, in lala jahro macaasida iyo dunuubta bannaanka la keeno iyo khatarta ay leedahay. Waxaan ogaanaynaa, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno, adduunyada noo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Sidoo kalena wuxuu Ilaahay noo keenay oo na amray wax kastoo mataqaana wanaagayna ku saabsan iyo wax kastoo xumidayna ku saabsan waa naga reebay. Sidaa darteed ayuu kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecayna janno ugu bishaareeyey, kuwa Alla ku caasiyana naar mataqa ugu goodiyey. Aayaadkii marka aan akrinana daliil u ah oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilu jannaat, waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduuda yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Aayaadkaas waxay daliil u yihiin dadka Allah adeecayna inay loo yaboohay, loogu yaboohay inay janno geli doonaan, dadka maaragta Alla ku caasiyeyna naar inay galayaan loogu goodiyey, say isu ilaaliyaan. Marka walaalayaal, saa ognahay, waqtiyadan dambe markii ay soo badatay meelaha laga hadlo, waqtiyadii hore meelaha laga hadlo way yaraan jirtay. Hadda qof kasta moobeelkaas ayuu wataa, wuxuu rabo ayuu sheegi karaa, wuxuu rabo ayuu faafin karaa. Way ka sahlan tahay waqtigii hore, maanta ayaa sahlan. Fitantana marka waqtigii hore maanta ay ka badan tahay. Marka waxaad ogaanaynaa, walaalayaal, dadka waxaas caadaystay oo la daba dhigay inay ummadda muslimiinta ceebahooda bannaanka soo dhigaan oo wax kastoo mataqaana meel ka dhacaan ay duubaan oo meelaha lagu xiriiriyo oo lagu xiriiro ay ku faafiyaan, ha ogaadeen kuwa noocaasi ah in maaragtay loogu goodiyey cadaabka Ilaahay. Ina aladiina yuxibuuna alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala, kuwa jecel inay dadka muuminiinta ku faafto macaasidii iyo dunuubta faaxishada, cadaab xanuunjiya inuu u sugnaaday u sheega, yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la iska rabaa in umuurta noocaasiya laga digtoonaado oo waxa la sheegayo ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, wax sugan oo haddii wax lagaa weydiiyo aad ka jawaabi kartid ha noqoto. Qiila waqaala mid shaydaana wuxuu soo dhigay maanta inaad ummadda ugu sheekaysid wax fiican ma aha. Wax hubad waxa tubtid ku hadal oo aanan lahayne iskaga aamus. Marka macaasida oo lala jahro dembigeeda wuu ka wen yahay midda la qarsado, midda la qarsado wuu ka wen yahay. Midda koowaad waxay tahay qofkaasi wuxuu kulansaday laba shay. Shayga koowaad oo ah macsidii uu galay, marka labaadne Ilaahay asturkii asturay oo qariyey oo bannaanka soo dhigay, oo bannaanka soo dhigay si macnaha umuurta noocaasi ah uu u khilaafo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas Nabiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaaday iyo wuxuu leeyahay: ummaddayda dhammaanteed waa la cafiyey ila almujaahiriin, kuwa macsida la jahra maaha. Marka mujaaharada in dharka la tuurto mataqaan la qaawanaadana ma aha. Dembi kasood gashay ood sheegtid oo mujaaharaday ka mid tahay. Sidaa darteed Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, mujaaharada waxaa laga wadaa qofka inuu dembi galo, caawa uu galo, wax xado, wax xumaan sameeyo, been sheego, subxi waagu markuu beriyo dadki yidhahdo: "War hebelow, xalay waxa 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 ayaan sameeyey," asigoo mataqaana Ilaahay abuurtay u qarinaayo, asigina uu bannaanka soo dhigaayo. Taas ayay ka mid tahay uu yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam, maaragtay mujaaharada ama dunuubta bannaanka lasoo dhigo. Markii waxyaalahan ay xumaadeen oo dhibaatooyinka haddana dhex haysto ay badatay, ayaa qof kasta wuxuu rabo inuu sheega ay marka u sahlanaatay, ayaa waxaa biryahan daba loo soo dhigtay in dadkii culummadii iyo macallimiintii iyo akhyaartii maaragtay hal qof oo ayaga kamida dembi oo galay la faafiyo. Hadda ayaan dhaweyd waxaa socotay, saad ogeydeen, macallin mataqaana maaragtay Gabar maaragtay dhalinyaro ah, maaragtay macalimad waxun maaragtay ku sameeyey ayaa markaasaa laga dhigay macallimiinta dhan in maaragtay waxa ay galeen. Marka Ilaahay looga baqa waxa noocaasi ah. Dembiga qofka uu geli karaa, macalinka macsuum ma aha, maaragtay nabi ma aha, malaa'ig ma aha, dembiga uu ka dhici karaa. Macnaheeda ma aha maaragtay macallimiintana dembi inaan galin ma aha. Sidoo kalena waxaa danta laga leeyahay waxay tahay oo dadka cadowga Ilaahay ah ay kala yihiin madaarista iyo kataatiibta in laga cararo oo la yidhaahdo waxaa idiin dhaamo maaragtay iskuulaadka idiin dhaamo CCTV iyo waxbalaaya ku jirto, waxbaa las arkaya, waxa noocaasi oo laga cararo, meel ilmihii la geysta la waayo oo qur-aan laan lagu dhacdo. Marka macallinka dembiga hadduu galo, asiga keliya ha lagu qabto, laakiin yaanan maaragtay lagu qabanin macallimiinta oo dhan, yaan sharaftooda yaan meel looga dhicin. Dad badanoo ololayna waan arkaynay, haddaana Allahu iyahum. Marka waxaan ogaanaynaa, walaalayaal, in maaragtay waxa aan samaynayna lagu xisaabtami doono. Allah wuxuu lehi subxaanahu wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Faaxishadaas mataqaana dunuubtaas oo la galaayana haddii la xalaalaysto, nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu alayh wasalam inay waxay ku dhici doonto cudurro aan la garanaynin oo aabbayaasheen awowyaasheen aynan ogeyn inay nagu dhici doonto. Waa mid hadda taagan oo dadka stroke ku dhacay arkaysa, kansar soo boodaayo, qofkii soo socda iska dhacaayo. Waxaasoo dhan waxay daliil u tahay dunuubta aan galayn oy waxa mataqaana ka ratimay inay tahay waxaan dhacaayo oo maanta ee laga yaabo dad dembigaas galin in loo asiibo. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka macaasida dunuubtu way badatay. Waad arkaynaa dhallinyaradannada wixii 30 sana ka yar xaalka ay ku sugan yihiin, gabdhahanagii inay xijaabka tuurteen, wiilashanagii maaragta salaadii ku dukada laga laayahay ilaa wax yar maahan, raamo raamo iyo mataqaana timihii ay deysteen oo gaalada ay shabaheen, waxay ku xiran yihiin oo ay noqotay banooniga iyo waxa noocaas ay ku xiran yihiin, masaajidii iyo culammadii iyo dadkii akhyaarta ah ku xirnaada laga waayey. Taasina waxay daliil u tahay ummadaha, walaalayaal, waxaa lagu qiyaasaa oo lagu qiimeeyaa akhlaaqdooda. Akhlaaqda dhallinyarada hadday lunto, cid noo maqan ma lahan. Marka dhallinyarada waxaan idin leenahay, waxa aad joogtaan waa adduunyo, waxa idinka dambeeya waa aakhiro. Marka is ilaaliya. Marka waxyaalaha looga badbaado in dunuubta noocaas ay faafto, culammadu waxay kusoo koobeen yidhaahdaan: marka koowaad, qofkan waa in Ilaahay ugu baqaa waxa samaynayo, alkhawfu min Allahi caza wajal. Wax kastoo xumi ah oo la sameeyo, cilaajkeeda iyo dawadeeda waa Ilaahay looga baqa waayo oo Ilaahay subxaana wa taala laga xishooda. Asxaabta rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam markii uu weydiiyey, uu yidhi istaxyu, amray nabiga sal Allahu alay wasalam: istaxyu min Allahi xaq alxayaa. Asxaabta waxay dhaheen: Ilaahay waan ka xishoonaa, Allah ayaa ku mahadsan. Kabacdi wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam: sidaas ma ahane, xishoodka dhabta waxay tahay an taxfada ara'sa wamaa waca, madaxaada waxa ku jira inaad maaragtay xifdisid oo waxa xumaan ku fikirin. Maaragtay madaxii waxaa soo galaya maaragtay maskaxdii wixii lagu fikirayo. Walbadna wamaa xawaan, waxba soo galaya caloosha iyo wixii koobta, wadnihii, calooshii, xaaraanta la cunayo, waxa dhan, iyo maaragtay sidoo kale iyo farjiga kulli wuu soo galayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inaad xasuusataa inay geeri kaa dambayso oo aad gogo'i doontid marka qabriga lagu geeyo, su-aal lagu weydiin doono, nagnagtaan iyo orodkaana mataqaana meesha uu ka bixin doono qofka. Qabriga hadaa la geeyo, faqad qaamat qiyaamatu, Allah u naxariis bis ha kuu dambayso, camalkaada ayaa ku hor yaalla. Marka qofkii wuxuu yidhi: waman araada alaakhirata taraka ziinata dunya. Qofkii aakhiro rabane ziinada adduunyada oo ka tagaa, macnaha israaraacinteeda ayaa laga wadaa inaad maanta ku kadsoomaatid caafimaadkii iyo dhallinyaronimadii iyo maalkii iyo amnigii inaad ugu faa'iidaysatid dhankii xumaa ayaa laga wadaa. Ee qofka hadduu wanaagga u adeegsado, waa midii mataqaanaa adduunyada loo abuuray. Sidoo kale waxyaalaha looga badbaado waxay tahay alcamal asaalix. Qofka inuu camal wanaagsan la yimaado ayuu kaga bixi karaa. Qofka camal wanaagsan hadduu la yimaado, waxaa dhacaysa marka waxyaalaha xun oo dhan wuu inkiraya oo muku dhacaayo. Qof akhyaar ah, mataqaana wanaagsan oo akhyaar ah, inuu mataqaana waxyaalaha xun ku leeleexdo maaragta suuragal uma aha. Sidoo kale qalbigiis inuu ku xiro daarta aakhiro, inuu ku xiro oo maaragtay Allah subxaana wa tacaala xasuusnaado oo keligii lasoo lisaajin doono oo maaragtay cid turjubaana iidoon jirin, si macnaha su-aalahaas markuu ka jawaabayana oo keligii uu ka jawaabo. Sidoo kale ee nabiga sal Allahu alay slam wuxuu noo sheegay in marka qiyaamaha la gaaro addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dhaweyn doono oo weydiin doono su-aalo ou dhihi doona dunuubtii oo dunida ku galay: war hebel, dembigaas ma gashay? Nacam. Dembigaas ma gashay? Nacam.
Ilaa wax la qarin kara ma lahane. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yaksabuun. Xataa haddaad afka wax ka qarisid, gacantii samaysay iyo lugtii samaysay iyo madaxii sameeyey iyo meeshii lagu tegay iyo dhulka ayaa ku sheegaya. Laa takfa calayhi khaafiya. Marka Ilaahay wax ka qarsoon ma lahan. Kabacdi markuu ogaado inuu halaagsamay ayaa wuxuu leeyahay: qad satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunyada markaan joogana waan kuu qariyey oo meesha wejigaada ma aanan kugu qorin dembiga aad gashay, haddana waa kuu dembi dhaafay, waa kuu dembi dhaafay, ordo soco ayaa la leeyahay ruuxa muuminka. Marka waa ruuxii isqariyey waa oo dembigiisa ka toobad keenay waa. Laakiin qof maalin kasta uu dembiguu galo social media soo dhigaayo, shaah hadduu cabaayo mataqaana xalaala soo dhigaayo, asigoo mataqaana naag xaaraamka ee salaamaya soo dhigaayo, taasi ma dhacaysa. Marka wuxuu soo gelayaa baabkii kale ah kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Mujaaharada farta aad faraha la gelaysaa. Marka waxaan lagula fasaadiyo beryahan dambe waraa la iska ilaaliyo, dhanka wanaagsan loo adeegsado, khayr badan ay dhex yaallo, kutubtii, muxaadaraadkii, wax dhan dhex yaallo, waxaas faafiya, khayrka faafiya intaad sharta faafin lahaydeen. Ruuxa gaalka oo yidhi munaafiqa, fayaquulu alashhaadu haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Marka kuwa loo ceeb qarinaynin waa munaafiqiinta iyo gaalada, ummadda horteeda lagu ceebaynaya. Ilan maxaa yeelay toobad xumay ku dhinteen, khaatimo xumay ku dhinteen, Allah iyo rasuul igoo ka fogay dhinteen, naar ay mataqaana cadaab qabri ay soo mareen, cadaabka yowma alqiyaamati maaragta Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: idkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka maalinta qiyaamana cadaabka weynaa ayaa la gelinaya munaafiqiinta iyo dadka kubaabka. Midda kale looga badbaado waxay tahay alrafaqatu saalixa, dadka dhalinyarada khaasatan in maaragta ay la saaxiibaan dadka akhyaarta oo khayrka mataqaanaa ugu yeerayo, cibaadada mataqaa uu kaalmaynayo, iska ilaaliyaan kuwa sharwadayaasha oo maaragtay salaad la'aanta iyo maaragtay qaabdarrada ugu yeerayo. Kuwa noocaasi ah haddaad ku faraq xiratid oo aad maanta daba taagnaatid, meel xun ay ku geyn doonaan, meel xun ay ku geyn doonaan. Intaasoo wiil dhalinyaro ahayd, akhyaar ahayd oo masaajidka nala joogtayo, wadaaddo akhyaar ahaayeen oo dad banooni cayaaraya iyo yaal yararoo akhlaaqdooda xun tahay raaceen, ayagoo xashiish cabaaya aragnay oo markii damaalaha maaragtay dhaqan celinta ayagoo loo sii wada aan aragnay, wax dhib ahoy geysta malahan. Waalidkood iyo walaalkood waa akhyaar, way fiican yihiin, laakiin xaggee laga asiibay? Alrafiiqu suu, saaxibu suu, ruuxa xun ayaa laga asiibay. Marka ilmahan ha laga waardiiyo dadka noocaasi ah, hana laga warqabo mar dadka ay dadka la saaxiibayaan. Taasina markaa almaru calaa diini khaliilihi, maalinta qiyaamo kala gaaro, wa yowma yacadu daalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, aayaddii ahayd yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, waxba kuu tari mayso shallayta, waxba kuu tari mayso. Waxa wax kuu taraya waxay tahay hadda inaad is ilaalisid. Sidoo kale maaragta waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid ah altakhalluq bikhuluqi satr, inaad ku maaragtay abaawdid oo aad noqotid qof ku sifaysan wax qarin, wax kastoo aragtid mataqaa hore inaad ka sheegin. Marka kuwaad nafsadaada ceebaheeda qarisid, marka labaadna dadka muslimiinta ceebahooda qarisid, si macnaha adina aad u badbaadid ayagana u badbaadisid. Qof maaragtay dembi ka badbaadaya ma jiro, qof kasta dembi ayuu galaa, laakiin dembiyada baa kala waaweyn, dembiyada ayaa kala waaweyn. Marka si macnaha fashaaxishada iyo dunuubta in u faafin oo xirkaha u goosanin oo dadkii dhammaa shaki mataqaana usoo kala dhex gelin, oo qof wanaagsan oo khayaar xataa maaragta haddaa been lagaga sheego, laga yaabo in tiraahda naftaada oo ina nafsa lamaaratan bisuu, tiraahda ruuxan waa saasaa laga sheegaya, adoona waxba daliil u hayin iyo mataqaana caddayn adoon u hayin, oo ummaddii markay kala shakisana cid is aaminta la waayo, cid is aaminta la waayo. Sidaas ayaa shareecada ma ogola in marka dadka ay kala shakiyaan. Marka waa mid la amraayo in maaragtay ceebaha la qariyo. Fadli weynana kusoo arooray oo nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allah yowma alqiyaama. Addoon cawradiisa ama mataqaana ceebtiisa ma qariyo maalinta adduunyadan ku qariyo, ilaa maalinta aakhiro iyo Ilaahay ayuu ceeb qariyaa. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Markaan ku sifowno umuurta noocaasi ah, diintanada way dayacan tahay, akhlaaqdanada way dayacan tahay, waa loo soo dhigtay qarash aan ku bixinaa maanta sidii aan Ilaahay u caasi lahayn. Qof kastoo mobile kusoo iibsaday mataqaanaa 100,000, 200,000 kusoo iibsaday, waxaa hor yaalla laynka inuu geliyo, bundle u gado, saas yeelo, bateri geliyo, halkaas ka bixiyo, waxaasoo qarash oo dhan marka u maro, Meeshuu Qur-aanku akhrisan lahay Alla ku caasinayo. Taasi marka waxaa waa waxyaalaha sahalka aragteen oo teknolojiyada naloo sahlay, ahdaaf kale ayaa laga leeyahay. Maxaa yeelay dadka wanaagsan oo akhyaarta ah wax yar ayaa ka faa'iidaysanaya. Wa qaliilun min cibaadihi shakuur, addoomahayga waxaa yarooda kuwa shukrinayo, laakiin intooda badan dhankii xumaa ay la aadeen. Waatana laskari laayahay. Maamooyinka xataa mataqaana faraha ay ka baxeen, odayaasha xataa ku darsoomeen, ciyaalka yar warkooda badaa'aya. Ayaga waaba shaydaankii wixii iska fududo, haddiiba oday iyo habar mataqaana waayeela ay macsiyeysanayso, marka kuwa yaraa balsay noqonaya xaalkooda. Marka waan wula soo duulay umuurta noocaas, awliyaa umuur, qof kasta mataqaana sadiisa saa yaqaano umuurta noocan hala xakameeyo, hala dhaafo ma dhihi karno, ilaa noloshii iyo wixii dhammay asigaas ay galeen oo hala dhaafo cidna yeelaysa ma lahane, dhanka wanaagsan ha loo adeegsado. Hada wasala Allahu wasalam cala almabuuth raxmat lilcaalamiin nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نرجو رحمتك فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.